Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janaalkeena YouTube-ka Xulashada. Waa 24-ka Abriil 2020, Ramadaanu Kariim. Daawadayaal, u diyaargarooba wararkeena kuwada ugu waaweyn inaad daawataan. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo xalay shaaciyay liiskiisa golaha wasiirada. Shakhsiyaad caan ka ah xildhibaanada golaha shacabka oo kasoo dhex muuqda liiska golaha wasiirada yaa ka mid a. Warbixino ku saabsan tirada guud ee wasiirada iyo weliba xubno badan oo halkaasi si lama filaana kaga soo dhexbaxay. Muxuu dastuurka ka qabaa xilalka ay Fiqi iyo Saabir ay ka qabteen Galmudug? Miyay kuway doonaan xubinnimadooda baarlamaanka? Dhammaanba warbixino ku saabsan ayaan eegi doonaa xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo si lama filaana kaga mid noqday liiska golaha wasiirada iyo xildhibaan Saabir. Qodobada kale intaa ka baxsan waxaa qeyb ka noqon doona Faarax Macalin oo qeexitaan la yaab leh ka bixiya heshiiskii Axmed Madoobe uu la galay xidigii Cabdinaasir Seraar. Saraakiil sarsare oo Kenyaan ah oo gaaray degmada Beled Xaawo iyo kulmo halkaasi ka soconaya. Madaxweyne Farmaajo oo wadahadlo qadka telefoonka kula yeeshay amiirka Qatar iyo Master Gelle. Dowladda Soomaaliya war ka soo saartay heshiiskii Nairobi ay ku wada gaareen Axmed Madoobe iyo xubnaha mucaaradka. Nisana waxay shaacisay inay gudbisay galdacwadeedka wariye Haaruun Macruuf. Qodobadaasi kuwa kale ayaa qeyb ka noqon doona wararkeena xulashada ee maanta. Ka mid noqo saaxiibada malaayiinta ee ku xiran janaalkeena, subscribe dhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan muuqaalada iyo weliba warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Ramadaanu kariim daawadayaal, u diyaargarooba muuqaalkeena xiisaha badan ee maanta. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xalay goor dambe shaaciyay liiska golaha wasiirada ee maamulkiisa. Si lama filaanan waxaa kaga soo dhex muuqday xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo kamid ah xubnaha ugu firfircoonaa ee baarlamaanka federaalka, mucaaradna ku ahaa dowladda federaalka, iyo xildhibaan Saabir Shuuriye oo isna liiskaasi si lama filaana kaga soo dhex muuqday. Dad badan ayaa isweydiinaya isbedelka siyaasadeed uu ku yimid Axmed Macalin Fiqi iyo xubnahan kale oo liiska golaha wasiirada laga dhex arkay. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa soo saaray liiska golihiisa cusub ee wasiirada oo ka kooban 23 xubnood ay ku jiraan siyaasiyiin caana. Liiska waxaa kasoo muuqday xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo kamid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa loo magacaabay wasiirka amniga ee Galmudug. Sidoo kale xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye oo isna ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ayaa loo magacaabay xilka wasiirka dekedaha iyo kaluumeysiga ee Galmudug. Labaduba waxay ahaayeen shakhsiyaad si weyn ugu firfircoonaa baarlamaanka Soomaaliya, mucaaradna ku ah dowladda. Sidoo kale liiskan waxaa kasoo muuqday Axmed Shire Falagle oo kamid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha kula tartamay Qoorqoor, waxaana lagu magacaabay wasiirkiisa warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee Galmudug. Wasiirka maaliyadda waxaa loo magacaabay Faarax Cali Gaban oo horey u ahaa wasiirkii warfaafinta ee dowladii kumeel gaarka ee hogaaminaya madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Tirada wasiirada oo magacaabay madaxweyne Qoorqoor ayaa ka kooban 23 xubnood, dhammaanba waxay u badan yihiin shakhsiyaad caan ah oo la yaqaano. Cabdi Maxamed Fiido Biliil waxaa loo magacaabay wasiirka cadaaladda iyo arrimaha garsoorka. Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel waxaa loo magacaabay wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta. Axmed Macalin Fiqi waxaa loo magacaabay wasiirka amniga gudaha ee maamulkaasi. Farax Cali Maxamed Faarax Gaabna waxaa loo magacaabay wasiirka maaliyadda. Maxamed Xaashi Dhoore waxaa loo magacaabay wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare. Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac waxaa loo magacaabay wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada. Cabdirasaaq Maxamed Maxamuud waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda gaadiidka, dhulka iyo cirka. Daa-uud Maxamed Maalin waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda dastuurka. Saabir Nuur Shuuriye waxaa loo magacaabay wasiirka dekada iyo kaluumeysiga. Saciid Siyaad Shirwac waxaa loo magacaabay wasiirka biyaha. Cabdiraxmaan Maxamed Diiriye waxaa loo magacaabay wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka. Cabdifataax Cabdilaahi Warsame waxaa loo magacaabay wasiirka ganacsiga iyo warshadaha. Axmed Bile Casari waxaa loo magacaabay wasiirka howlaha guud ee dib u dhiska. Aadan Xuseen Qoryoole nin la yiraahdo waxaa loo magacaabay wasiirka boostada iyo isgaarsiinta. Yaxye Xaashi Xasan waxaa loo magacaabay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda. Maxamed Cabdi Axmed Kaariye waxaa loo magacaabay wasiirka biyaha iyo tamarta. Cabduqaadir Maxamed Saciid Gantaal waxaa loo magacaabay wasiirka batroolka iyo macdanta. Xasan Cabduqaadir Xasan waxaa loo magacaabay wasiirka awqaafta arrimaha diinta. Uwax Xuseen Dhiblaabe waxaa loo magacaabay wasaaradda haweenka iyo xaquuqul insaanka. Xasan Cabdalla Xasan waxaa loo magacaabay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Axmed Shire Axmed Falagle waxaa loo magacaabay wasiirka dhaqanka iyo dalxiiska. Sahro Colaad Cabdin waxaa loo magacaabay wasiirka qurba joogta iyo dhalinyarada iyo maalgashiga.
Sidoo kalena qofka ugu dambeyn waa Axmed Xaaji Cismaan oo loo magacaabo wasiirka beeraha ee Punt, waa wasiirka beeraha ee Galmudug. 23-kaas wasiir ayaa ahayeen xubnaha xalay uu ku dhawaaqay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Haddaba saameynta ugu badan wasiiradan ayaa waxaa qaatay Axmed Macalin Fiqiih oo si weyn loogu yaqaano siyaasadda dalka iyo xildhibaan Saabir Shuuri oo laba nin oo kasoo horjeeda xukuumadda federaalka. Si lama filaan ah ayay kaga soo muuqdeen liiska golaha wasiirada. Haddaba waxaan isdul istaagi doonaa, daawadayaal, muxuu dastuurka ka qabaa xilalka ay Fiqi iyo Saabir baa ka qabteen Galmudug? Miyay weyn doonaan talow xubinimadooda baarlamaanka? Aan eego sharciga dalka u degsan waxay ka qabaan. Liiska golaha wasiirada Galmudug oo xalay si lama filaan ah markuu madaxweyne Axmed Cabdi Kaari uu soo saaray oo ay kasoo dhex muuqdeen xildhibaano caan ah, islamarkaana miisaan culus ku lahaa golaha shacabka. Xildhibaanadaas ayaa waxaa ka mid ah Axmed Macalin Fiqi oo loo magacaabay wasiirka amniga ee Galmudug iyo xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye oo isna loo magacaabay wasiirka dekedaha iyo kalluumeysiga. Arrintan ayaa si lama filaan iyo layaab ku noqotay dad badan oo isweydiinaya haddii ay sidaas ay ku lumin karaan xubinimadooda baarlamaanka ama ay haysan karaan labadan shaqsi oo si weyn loogu yaqaanay siyaasadda. Si kastaba, dib u eegis uu janaalkiina uu ku sameeyey dastuurka dalka ayaa muujinaya in labadani xildhibaan aysan kala caddeyn in xilalkooda federaalka ay ku wey doonaan iyo in kale, sababo ku aadan dastuurka oo aan si cad aan u qeexin marka loo eego qabashada xil kale adigoo ah mudane ka tirsan baarlamaanka. Qodobka 59aad ee dastuurka ayaa qeexaya lix sabab oo lagu lumin karo xubinnimada baarlamaanka federaalka, kuwaasoo kale ah: 1, xubinimada baarlamaanka waxaa lagu lumin karaa xubin geeriyoota ama qof dhinta, xubin oo ay la soo gudboonaato xaalad waa xil gudasho la-aan joogta, xubin istiqaalo gudbisa, xubin ka maqnaasho kalfadhiyada caadiga baarlamaanka oo isku xigxiga, taasoo keeni karta in xubinnimada ay lumiso. Haddaba sida ku muuqata qodobada kor ku xusan ee dastuurka, kuma weyn karaan xubinnimadooda golaha shacabka ee kaas oo dhigaya in haddii xubintu ay aqbasho xil dowladeed oo kale sida wasiirka ah in uusan luminin xilkiisa. Si kastaba, dastuurka ma kala cadeynayo in wasiirnimadu ay tahay mid federaal ama mid heer dowlad goboleed. Sidaas darteed waxaa adkaa doontaa in Saabir iyo Fiqi inay waayaan xubinnimadooda baarlamaanka, maadaama xilkan uu yahay mid wasiir ku cadeen dastuurka inay waayi doonaan iyo in kale. Waa agaagii qodobada dastuurka ayaan ku eegeynay inay suurtagal ay tahay inay waayi karaan xilalkooda iyo in kale. Qodobada kale ayaan eegi doonaa, daawadayaal. Faarax Macalin, siyaasiga mucaaradka, ayaa qeexitaan la yaab leh ka bixiyay heshiiskii Nairobi ay ku wada gaareen hogaamiyaasha mucaaradka ee Jubbaland. Siyaasiga Faarax Macalin ayaa qeexitaan la yaab leh ka bixiyay heshiiskii ay shalay magaalada Nairobi ay ku wada gaareen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo xubnaha mucaaradkiisa isbedel doonka, kaasoo kasoo horjeeda waa kaas oo ay kasoo horjeesteen xubnaha isbedel doonka doorashadii Axmed Madoobe uu kusoo baxay. Faarax Macalin ayaa heshiiskaasi ku qeexay in uu la micno yahay ajnabi heshiis ku kala gaaray ama ajnabi heshiis ku kala saxiixday dal shisheeye, isagoo sheegay in howshan ay xubnahani qabsadeen ay ahayd in lagu qabto gudaha magaalada Kismaayo, dowladda federaalkana ay garwadeen ka ahaato. Cid ka mid ah 40 saxiixyaal sharci uma haystaan Jubbaland, dhammaantooda waxa ay ka yimaadeen gobolada Soomaalida ee Itoobiya. Keliya dadka u dhashay deegaanka Jubbaland ayaa go-aan ka gaari kara mustaqbalka gobolkaasi. Waa ajaaniib heshiis ku kala saxiixday dal shisheeye, ma qusayaan mustaqbalka iyo madax banaanida Jubbaland, ayuu yiri Faarax Macalin oo arrintani ka hadlay. Faarax Macalin ayaa isku bedelay xubnaha Faarax Macalin oo isku beel ay yihiin xubnaha heshiiska ku saxiixday magaalada ayaa sheegay inuu asaga uu la diriirsan yahay Axmed Madoobe, laakiin waxa uu tilmaamay in ay ku xadgudbeen madax banaanida dowladda, loola baahnaa in heshiiskan uu ka dhaco Kismaayo. Waxaa hore uu la saftay dowladda federaalka markii ciidanka qaranka iyo weliba kuwa wasiirka amniga Jubbaland ay ku dagaalameen degmada Beled Xaawo, isagoona dagaalkaasi ku tilmaamay mid Kenya ay ku duuleyso gudaha dalka. Faarax Macalin waxaa la sheegaa inuu ka mid yahay shakhsiyaadka sida weyn u taageera dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, dhanka kalena dowladda Soomaaliya qudheeda way ka hadashay heshiiskii Nairobi. Dowladda federaalka ayaa waxaan micno ku fadhin ku tilmaamtay heshiiskii magaalada Nairobi ay ku kala saxiixdeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo xubnaha isbedel doonka Jubbaland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta iyo batroolka xukuumadda Soomaaliya Maxamuud Cabduqaadir Hilaal oo deegaan doorashadiisu ay tahay Jubbaland, gaar ahaana kasoo jeeda gobolka Gedo, ayaa qoraal uu soo saaray waxauu ku sheegay in Axmed Madoobe uusan ahayn sharciyad madaxweyne uusan haysan, sidaa darteedna aysan waxba soo kordhinin heshiiskan lagu kala gaaray, heshiiska lagu kala saxiixday magaalada Nairobi. Xilligana la joogo Axmed Madoobe ma hayso sharciyad uu ku yahay madaxweynaha Jubbaland, Ma aha nin heshiis ku geli kara dalka dibadiisa, asaga ayaana qaab sharci daraa ku yimid, ayuu yidhi qoraalka wasiir Hilaal kasoo baxay. Wasiir ku-xigeenka macdanta iyo batroolka xukuumadda Soomaaliya Maxamuud Cabdiqaadir Hilaal ayaa janaalkiina xulashada u sheegay mar hadduu sidaas yahay in heshiiska Jubbaland, heshiiska madaxda ay gaareen uu yahay mid aan sharci waafaqsaneyn. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo xubnaha isbedel doonka Jubbaland qaarkood ayaa magaalada Nairobi ee wadankaasi Kenya heshiis rasmi ah shalay ku kala saxiixday oo ku saabsan wada shaqeynta. Xubnaha Axmed Madoobe heshiiskan uu ka saxiixay ayaa kala ah Cabdirashiid Xidig, Cabdinaasir Seeraar iyo Daahir Sheekh Axmed Cabdilla oo xubnaha isbedel doonka ka mid ahaa. Sida ku cad heshiiska, Axmed Madoobe waxay ogolaadeen in lasoo dhiso xukuumad wadaaga oo mucaaradkuna qeyb ka yihiin, golaha isbedel doonka Jubbaland inay qeyb ka noqdaan, sidoo kalena waxa ay taageeri doonaan doorashada uu kusoo baxay madaxweynaha. Waxaana sidoo kale la sheegay in ay lagu heshiiyey in sanadka dambe soo socda inuusan tartanka qeyb ka noqon doonin madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, uusan kasoo muuqan doonin liiska tartanka doorashada. Hagaaga qodobada kale ayaan eegi doonaaye ee saraakiisha ciidanka Kenya ee ku sugan Beled Xaawo ayaa la sheegayaa in halkaas qorsho badan ay ka wadaan. Magaalada Beled Xaawo gobolka Gedo waxaa la sheegaya in shalay ay soo gaareen saraakiil ka socda dowladda Kenya oo hogaaminaya taliyaha militariga iyo kan sirdoonka wadankaasi Kenya, kadib dagaalo dhowrkii cisho ugu dambeeya halkaasi ka dhacay. Saraakiishan ka socda dowladda Kenya ayaa kulamo la qaadanaya saraakiisha ciidamada Soomaaliya ee ku sugan degmada Beled Xaawo, odayaasha dhaqanka iyo maamulka degmada Beled Xaawo. Waxaana kulamadaasi looga hadlaya sidii xal loogu gaari lahaa dagaalka soo noqnoqday ee xuduudda magaalooyinka Mandheera ee Beled Xaawo. Qodobada looga hadlayo kulamadii dhex maray dhinacyadaas ayaa waxaa qayb ka ah in Soomaaliya iyo Kenya ay ka heshiin doonaan la dagaalanka dhinacyo badan, islamarkaana la joojin doono xiisada Beled Xaawo. Saraakiisha Kenya ayaa sheegaya in kulankaa ay ballan qaadeen in tallaabo adag laga qaadi doono dhankooda cid kasta oo carqaladeysa amniga xuduudda. Sidoo kalena saraakiisha Soomaalida ayaa codsatay in dhankoodana ay tallaabooyin qaadi doonaan, laakiin loo baahan yahay Mandheere xaggooda in la hubiyo. Gudoomiyaha degmada Beled Xaawo Axmed Bare Sheekh Cabdilaahi oo kulankaasi ka qaybgalayaa sheegay dhinacyada ay isla qaateen dhammaantoodba qodobada ay kaga wada hadleen oo ah in dagaalka la joojiyo, xuduudda ay noqoto mid aada u nabdoon. Axmed Bare ayaa sidoo kale sheegaya in dhankooda saraakiisha Kenyaatiga ah ay ka dalbadeen in tallaabo ay qaadaan oo ku saabsan in wasiirka amniga Jubbaland iyo ciidamada kale ee halkaasi ku sugan in guud ahaanba Mandheera laga soo saaro. Ugu dambeyn, Axmed Bare gudoomiyaha ayaa sheegay in saraakiisha ee Kenya ka socotay ay u ballan qaadeen inay xakameyn doonaan dhaqdhaqaaqyada ciidanka Jubbaland ee ku sugan magaalada Mandheera. Hay-adda NISA waxay shaacisay in galdacwadeed u gudbisay maxkamadda oo ku aadan wariye Haaruun Macruuf. Hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya NISA ayaa xalay shaacisay in xafiiska xeerlaalinta qaranka ay u gudbiyeen natiijada baaritaanka ku saabsan wariye Haaruun Macruuf oo ka tirsan VOA-da. Qoraal kooban oo NISA ay barteeda Twitterka ku daabacday ayay ku tiri: NISA waxa ay gudbisay xafiiska xeerlaalinta guud ee qaranka gungaarka baarista galdacwadeedka Haaruun Macruuf si ay ugu gutaan waajibaadkooda sharciga ku habboon. Qoraalka NISA laguma bixin faahfaahin badan intaa dheeraada. Qoraalka ayaa yimid 20 maalmood kadib markii qoraal NISA ay horey usoo saartay 3dii Abriil ku sheegtay in tallaabo ku habboon sharciga ay ka qaadi doonaan wariye Haaruun Macruuf. Qoraalka ayay NISA ku sheegtay in wariye Haaruun Macruuf uu leeyahay xeerar xiriiro khatar ku ah amniga qaranka kana baxsan anshaxa warbaahinta. Wariye Haaruun Macruuf idaacadda VOA-da ka tirsan ilaa hadda kama uusan jawaabin qoraalada NISA, hase yeeshee waxaa qoraaladaasi cambaareeyey safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya. Qoraalka safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya soo saartay 5tii Abriil ayaa Haaruun Macruuf ku sheegtay inuu wariye la ixtiraamo, xirfad leh oo ka howlgala VOA-da, waxaana ka mid yahay saxafiyiinta kuwooda ugu saameynta badan ee Soomaaliya. Weerarada NISA waxay halis gelinayeen xorriyadda hadalka iyo madax banaanida warbaahinta asaasiga ee dimuqraadiga. Sidaas darteed dowladda Soomaaliya waa inay wax ka bedesha, ayaa lagu yiri qoraalka safaaradda. Idaacadda VOA-da waxaa ka shaqeeya wariye Haaruun Macruuf oo hoosta ka wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka, si lamid a safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya oo ina ay hoos tagto. Wariye Haaruun Macruuf ayaa ilaa hadda wax jawaaba ka bixin waraaqadaha isdabajooga ay kasoo baxaya hay-adda NISA. Hagaaga daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya ayaa ugu dambeyn wadahadal dhanka telefoonka la yeeshay amiirka Qatar iyo weliba Master Gele. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa telefoonka ay ku wada hadleen madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo amiirka wadankaasi Qatar Tamiim bin Axmed Al Thani. Sida lagu sheegay qoraalka kasoo baxay Villa Soomaaliya, madaxweyne Farmaajo iyo Geele ayaa iska xog wareysay hanaanka iskaashiga labada dal ee walaalaha ah iyo weliba xaaladaha la wajahayo ku aadan xakameynta ka hortaga xanuunka COVID-19. Villa Soomaaliya ayaa sheegtay in Farmaajo uu la wadaagi doono dhigiisa dalkaasi Jabuuti iyo shacabka iyo dowladaba inay la dardaarmaan walaalahooda Jabuuti oo ay murugada dhibaatadaba ay la qaybsadeen ku aadan ka hortaga xanuunkan. Dhanka kale, madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele ayaa uga hambaliyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo dowladda shacabka Soomaaliyeed bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan, wuxuuna alla u rajeeyey in wadanka uu noqdo mid barwaaqa, sida lagu sheegay qoraalka Villa Soomaaliyana. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale khadka telefoonka kula hadlay amiirka wadankaasi Qatar, Tamiim bin Axmed Al Thani, waxayna ka wada hadleen horumarinta iskaashiga xiriirka labada dal, gaar ahaan dadaalada caalamka lagu wajahay xakameynta kahortaga COVID-19. Madaxweynaha ayaana xusay muhiimadu ay leedahay in dhammaanba wadamada Carabta iyo Islaamkuba inay iskaashi ay sameeyaan. Hagaaga warbixintan ayaa ugu dambeysay wararkii xulashada maanta. Halka ayaan kusoo gabagabaynay. Mid lamid ah, nabadgelyo, nabadgelyo.